Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada aan idiin heyna caawa kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarunta Golaha Shacabka oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabayo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo Muqdisho soo gaaray. Shirweynaha labaad ee bahda waxbarashada Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo sheegay in safaaraddiisii Libiya dib u furi doono, iyo ugu yaraan 49 qof oo ku dhintay dab ka kacay dalka Bangaladesh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Eebbaweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay tahay 6da bisha shanaad sanadka 2022. Warka waxaa caawa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Bine Xamza. Warkan waxaa soo koobaysa waryaheena Xaliimo Daa'uud.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxay ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal iyo dowladda Qatar kaalinta mugle ee ka qaadato gurmadka abaaraha biican ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyn oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Sidoo kale kulanka wuxuu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xoghayaha guud ee Aqalka Sare, Mudane Cali Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeeray xarunta Golaha Shacabka oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabi doono. Waryaheenna Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta kormeeray xarunta rasmiga ee Golaha Shacabka, taasoo dhowaan dib u dhiskeeda uu si rasmi ah u bilaaban doono. Gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, sida hoolka golahu uu ku shiro, qaybta sare ee dhismaha iyo xafiisyada kala duwan ee xaruntan oo dhowr xafiis oo ka mid ah hadda lagu shaqeeyo. Ujeedka kormeerka gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta ku tagay xarunta Golaha Shacabka ayaa ah in si deg deg ah loo bilaabo dib u dhiska xaruntan oo muhiim u ah howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka. Dowladda Turkiga oo horey u ballanqaaday dib u dhiska xaruntan ayaa dhowaan sheegtay in ay fulinayso ballanqaadkeedii hore, islamarkaana ay dhowaan si rasmi ah u bilaabi doonto dib u dhiska xaruntan. Waxaana waxyaabaha dib u dhiska xaruntan uu soo kordhin doono ka mid ah machad lagu baran doono shuruucda kala duwan ee baarlamaanka. Golaha Shacabka ayaa hadda ku howlgalaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waana halka ay ka dhacaan kulamada guud ee golaha iyo kan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey isaga iyo mas-uuliyiin kale wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo Muqdisho soo gaaray. Waryaheenna Maxamed Nuur Macalin ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Maxamed Raafic Abraya, ayaa maanta soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balaal Cismaan, safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya Iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya oo uu salaan sharaf ka qaatay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Maxamed Raafic Abraya, ayaa ka mid ah wafuud kala duwan oo lagu wado in ay maalmaha soo socda soo gaaraan dalka si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo ay socoto qabanqaabada diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta wafuudda ka kala imaaneysa dalalka caalamka oo qaarkood ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in ay dalka ka qabsoonto xaflad ballaaran oo ay ka qaybgeli doonaan wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, wasiiro dhinaca arrimaha dibadda ah, danjirayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala imaan doona dowladaha caalamka, kuwa oo ay ku jiraan kuwa qaarad weyntan Afrika, qaaradda Eshiya iyo qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Shirweynaha labaad ee bahda waxbarashada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas waxaa goobjoog ka ahaa warkaan inoo diyaariyey wariyaheenna Mustafa Xasan Cabdi.
Hay-adda Istaatigiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo ku saabsan himilooyinka horumarka waara, waxayna la yeelatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Wadatashigan oo ku aadan himilooyinka horumarka waara ayaa hay-adda ugu tala gashay in ay ka talageliso dhammaan dhinacyada ay quseyso si loo gaaro dhammaystirka himilooyinka horumarka waara ee 2030. Agaasime ku-xigeenka guud hay-adda Istaatigiska Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ayaa ugu horeyn furay shirka.
Wasaaradaha dowladda federaalka, runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan isku nimaano wadatashigan ku saabsan himilooyinka horumarka waara ama SDGska wax loo yaqaano. Marka horey waxaan usoo sameynay consultationno badan oo la xiriiro SDGska, himilooyinka horumarka waara. Waxaan la soo sameynay bulshada rayidka, cilmi baarayaasha, farsamo yaqaanada wasaaradaha dowladda federaalka. Maanta sidoo kale waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wasaaradahooda kala duwan inaan la sameyno wadatashi la xiriiro himilooyinka horumarka waara. Marka waxaan rabna maxay tahay? Waxaan rabnaa, maadaama MDGs hore u jiri jiray, SDG ga waxaa ka horreeyey MDGskii oo dhammaaday 2015-kii. 2015-kii caalamku wuxuu ku heshiiyey SDGska, himilooyinka horumarka waara, oo ka kooban 16 goal, 17 goolaan rabaa. Marka waxaa laga rabaa hay-adda statistikada qaranka, maadaama MDGskii aanan Soomaaliya ii report gareynin iyo wadamo badan aanan horumarkii laga gaaray la sameynin, waxaa lagu heshiiyey kan in laga sameeyo waxa la yidhaho voluntary national review, reportyo oo ka hadlayo horumarka laga sameeyey SDGska, heerkee Soomaaliya ay ka joogtaa. Marka wadatashiyo badan aan sameynaynay oo la xiriiro, maadaama statistikada ay qaabilsan tahay data production, xogta dalka inay mas-uul ka tahay, official statistics, ayaa waxay u baahatay inay sameyso la tashiyo ballaaran ay la sameynayso dhammaan Soomaalida, wasaaradaha dowladda federaalka, bulshada rayidka iyo qayb kasta, cid kasta oo waxtar ka sameyn karto arrimahan in reportkaas la sameeyo. Marka meeshaan u soconno waxay tahay VNR report inay Soomaaliya ay Qaramada Midoobay, UN-ka i geyso.
Kulanka ayaa hay-adda Istaatigiska Qaranka Soomaaliyeed waxa ay kusoo bandhigtay xog ku saabsan himilooyinka horumarka waara.
SDG-ga waxaa la isku raacay markaas oo hoosta laga xariiqay in adduunku uu yeesho yoolal gaaraya 17 goal. 17-kaas goal, goalka koowaad waa ciribtirka nooc kasta oo saboolnimo ah. Qodobka labaad waa dabargoynta gaajada. Qodobka saddexaad waa caafimaad qab caafimaad waa caafimaad iyo badqabka dhammaan dadka iyo cid kasta, age kasta uu jiro waa in caafimaad loo helaa. Helitaanka waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay loona siman yahay. Xaqiijinta sinaanta lamaanaha iyo dhiirigelinta Haweenka iyo hablaha. Qof waliba sida uu rabo ayuu qodobkaas u turjuman karaa, laakiin in the context diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaynu ka hadlaynaa annaga dhaqanka wanaagsan iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ogol yahay. Qodobka lixaad waa in la helo biyo nadiif ah iyo fayadhowr. Qodobka toddobaad waa in la helo tamar nadiif ah oo qiimo ahaan macquul ah.
Inta uu socday kulanka ayaa waxaa la isweydaarsaday su'aalo ku saabsan barnaamijka himilooyinka horumarka waara.
Kulanka wadatashiga ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana jiray wadatashiyo hore oo hay-adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed ay la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda Statistikiska Qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan himilooyinka horumarka waara oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Muqdisho 15-kii Mey ee caasimadda dalkeena Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamahaya meel kastoo ay joogaan. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labada guddoomiye labada goloba hambalyaan leeyahay.
Waxaana ugu ducaynaynaa, hadduu Ilaah yaraa, Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo waxa dalka iyo dadka iyo diinka ugu jiro horumar iyo wanaag.
Mahadnaqo sida sharafta leh aad nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo ka wakiila dhammaan ciidamada qalabka sida, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, waxaan hambalyo iyo taageero aan la garab taagannahay u dirayaa madaxweynaha 15-ka Mey la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay xilkaas.
Annagoo u dabaaldegayno madaxweyneheenna 10aad ee mar labaadna ku soo noqday, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka waddanka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan leenahay.
Ilaa iyo 2012-kii oo ahayd markii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahaa ee dhammaatay, waxaan isugu imaanaynay golahan oo kaleeto, aan u riyaaqaynay madaxweynayaasheenii la doortay. Fariinaan faraynay, waa la dardaarman jirnay. Intaan ka wada hadli jirnay oo dhan waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro, waxay ahayd in la raadiyo hal qof iyo hal cod.
I represent the Republican Party of Minnesota and would like to congratulate the new elect President Hassan Sheikh Mohamud and his administration.
Ka mid ahayn dadkii soo asaasay dowladahan. Waxaan ku faraxsanahay horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeshay nasiib mar labaad in la doorto. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u yeeshay mar labaad in la doorto. Cabdi Xaashi Cabdulaahina mar labaad in la doorto. Waxay dadkaasi ku sifoobeen, waxay og yihiin xanuunka dalka haya.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee loogu dabaaldegayo dib u doorashada Injineer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii
Ku qanacsannahay oon aaminsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsigii maanta loo baahnaa.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan aan kusoo dhaweeyo madaxweynahayga, madaxweynihiina, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaa aad iyo aad noo soo jiitay halku dhigaadi ahaa Soomaaliya oo heshiisa, ummaddana la heshiisa.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gacan adag garta ku gooy.
Madaxweynaha magaaladeena kuma cusba, laba horo, laba jeer horuu noo yimid, laakiin caawa dhan hambalyaa maqlayay. Hambalyada bes noogama baahna madaxweynaheena. Madaxweynaha wuxuu nooga baahan inaan la shaqayno, inaad dadka halkan jooga la shaqeeyaan, dadka la doortay oo Soomaali weyn inay la shaqeeyaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha cusub iyo dadka la doortay. Ma idinku dheeraynaya qodbada. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharax xaafadda la yidhahdo 62A oo hadda ka hor aan u cararay. Waa soo laabanayaa, caawintiinana waa u baahanahay inaan codka Soomaalida ku rayn doona aaminsanahay.
Waxaan caawa isugu nimid, waa runtaa, gobolka Minnesota, dabaaldeg aan u dabaaldegayno soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay ka dhigo kana bixiyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo walwalka baahsan ay ku jireen, in ay kaga gudbaan isjeclaan, nabadgelyo iyo baraadhi iyo bashbash, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu micnaha waddanka sida looga jecel yahay jecelkiisa sida uu muujiyo.
Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, adduun weynaha meel baa joogtiin, salaan qaali ah, salaan wadannimo ah, salaan Soomaaliyeed. Waana salaannay. Meesha waxaa uga mahad celinaynaa maanta laisku soo baarbaxay madaxweynaheenna HSM Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mataqaana madaxweynayaasha adduun weynaha dhan marka wadda loo fiiriyo, aniga isleeyahay madaxweynaha ugu fiican weeye. Again, congratulations. We are so proud of Somalis and we
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ku sugan dalka Maraykanka, wuxuuna noo faahfaahinaya munaasabad lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkan kii ka horreeyena wuxuu ahaa warka ay faahfaahinaysay waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ee hay-adda Istaatistiga Qaranka oo Muqdisho ku qabatay kulan wada tashi ah oo ay iskugu yimaadeen hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada. Weli wararkii soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, munaasabad lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Kashmiir.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ka dhacday caasimadda Kambaala. Munaasabadan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Uganda, madaxda ururada ka jira Kambaala, jaaliyadda, arday iyo marsharaf kale. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ducaba u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu ku taageersannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kuu rajaynaa hambaliyo iyo waxqabad iyo sharaf iyo karaamo, insha Allah bilahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii wanaagsanaada ee haruu socda ee dalka iyo dadkaba anfaca ee aynu ku baraadno, aynu ku liibaanno, Allah ka dhigo.
Ma aha xil la isugu hambalyeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay nadaamo qofka hogaamiyaha noqonaya, imaa qofku inuu u shaqeeyo bulshada oo uu guto waajibkiisii, imaa inuu gudan waayo oo halkaasi ay ka dambayso xisaab. Madaxweynuhu marka waxaan oran lahaa, hambali intii laga daayo aan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilkaa ku asturo, uuna u fududeeyo, Allahna uu siiyo bitaana saalixa, dad wanaagsan oo la taliya. Keligiis wax ma qaban karo, waa inuu helo bulsho iyo dad iyo dowlad adeecsan oo waxa way is ogol, khilaafna ka fog, daacadna isu ah. Intaa haddii la helo, qofku waxbuu qaban karaa. Marka madaxweynaha u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku faraxsanahay inaad dib ugu soo laabato xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sareeyey.
Waana kugu hambalyeynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaana ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Dhammaan shacabka ku nool dalkan Uganda way ku faraxsan yihiin, waxayna ku ballan qaadayaan ganacsato iyo odayaal dhaqameed iyo culummo dhammaantood inay kula shaqaynayaan ee garabkaaga taagan yihiin.
Yacni qaran waxaa dhisi kara ninka yaqaano. Waxaan mudane kaa codsanaynaa ugu horreyn, aniga ka Safiya Miro ahaan, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, midda ugu horreysa waxa waaye in loo abuuro shaqooyin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku baaba'san dalka iyo dibaddiisaba.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankiisa hambali u diray madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye arag dhulka joogay, aqoon leh, ka warqaba wuxuu meesha jira, hore u soo joogay, ninkii ugu mudnaa inuu yaan aaminsana. Erayadii uu sheegay asagu ee ahay Soomaali gudaha ka heshiisa, dibaddana ka heshiisa, intaasaa caafimaad noo ah markaa u rabtiin. Waxaa kale uu yidhi isjiijiid wakti uma hayno, isjiijiid wakti uma hayno. Geeska Afrika waxaa ku taal sagaal waddan. Sagaalkaa waddan haddii laga reebo Etoobiya iyo Suudaan, annagaa u curadsan, annagaa ugu da'weyn, laakiin waan harnay, waan kufnay. Ha yeeshee Soomaalidu waa karti badan yihiin, waa ka kici doonnaa. Waxaadna arki doontaan muddo aan fogayn ayadoo Soomaaliya Geeska Afrika ugu horraysa waad arki doontaan. Qarannimo waxa ay tahay waxaa og ninkii adduunyada mara, wax ku barta, safiir ku noqda, ku shaqeeyey, ku ganacsaday. Calankan sharaftiisa, calankan sharaftiisa waxaa og ninkii adduunka ku maray. Marka qabiil wax noo tari maayo, kan kanaa wala taraa kan.
La taliyaha koowaad ahna kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Maxamuud Cali, oo munaasabadda soo xereeya sina hambalyo u diray madaxweynaha.
Halkan isugu nimid xafladda soo dhoweynta, hambalyada, ducada madaxweyneheena cusub ee dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dib u doorashada madaxweynuhu iskama iman, laakiin waxay ku timid dadkii Soomaaliyeed ee wax dooranaya inay u arkeen qofka marxaladdan badbaadin kara dalka Soomaaliya ee ku habboon inuu yahay. Waana aaminsannahay inuu yahay. Waxaan Allah uga baryaynaa in xilka Ilaahay u sahlo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay taageero la garab istaagaan. Runtii waxaa lagu soo celceliyey madaxweynaha tareen dheer ayuu wataa, tareenkiina waa dhaqaaqa, waa ujeedaan meel kastuu tegey. Laakiin taas macnaheedu ma aha qofkii soo koraba in xil iyo jago la siinayo. Tareenka macnihiisa waxaa loo baahan yahay in loo fahmo taageerada dowladda. Waa inaan tareen qura wada raacnaa, hal dhinac u wada jihaysanaa, taageero iyo garab istaagna loo muujiyaa dowladda.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka dhacayay munaasabado iyo xaflado waaweyn oo lagu taageerayay madaxweynaha. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka.
Dhanka kale, kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaas siduu u maareeyey marxaladihii doorashooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Markaa waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Axad.
Xaflad heerkeedu sarreeye looguna mahadnaqayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay qabanqaabadeedu lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa diiradda lagu saarayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligii doorashada dhowaan ka dhacday. Xafladan oo ay qabanqaabadeedu lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa diiradda lagu saarayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashadii dhowaan dalka ka qabsoontay, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada dalkan. Dadkii ka hadlay madasha xafladan ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku boogaadiyey waxqabadka iyo shaqada ummadda u hayo isaga iyo xukuumaddiisa.
Waxaan leenahay mataqaanaa waddo fiican oo furay, ku dayasho mudan oo ummaddii ku wada faraxsan tahay. Ammaanadii oo gutayna waxaan rajaynaynaa yani in Soomaalida kale ay uga daysato. Marka waa u mahadnaqaynaa, waan u hambalyahaynaa.
Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Soomaalida la qaybsaday murugo aad u fara badan oo ay qayb ka tahay in uu xitaa miidiyaha horteeda ka caddeeyey inuu dhibaatooyin ballaaran kala kulmay doorashada dalka, oo xitaa naftiisa lagu xadgudbay oo loo hanjabay oo message loo qorayo, intaasoo idil uu ugu talagalay inuu dadkaasi ka badbaadiyo dhibaatada taagan. Naftiisa ayuu huray. Waxaan idin xusuusinayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalintii baarlamanku ay dhaaranayeen in ra'iisul wasaaraha lagu yidhi, "Dhaartaasi jooji, haddii kale adigaa maqan." Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku yidhi guddigii doorashada dhaarta xildhibaanadu markay socotay, "Hadduu madfac soo dhaco oo aniga uu igu dhaco, meydkayga qaada, gooni iska dhiga, dhaartana sii wada."
Doorashadii Soomaaliya oo ceel ku dhacday oo la wada ogsoon yahay in sanad iyo in ka badan meelay u socoto iyo afkeedii dabadeedii la waayey, inuu waddo u jiheeyey oo uu Soomaaliya ka riday doorasho muxaafad iyo mucaarad ba isla ogol yihiin intooda badan oo la wada qaatay natiijadoodii. Taa waxaan u malaynayaa Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku ammaanan yahay in looga mahadnaqo, welina ragnimadiisa iyo kartidiisana lagu taageero.
Alxamdulilah, walaalkeenna ra-iisul wasaaraha aad iyo aad aan ugu mahad celinaa shaqada uu qabtay, ammaanada loo dhiibay meesheedu si ay tahay ugu soo baxay. Ilaahayna ka abaalmariyo, insha Allah.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa caawa waxaan guranaynaa halgankii dheeraa ee aan u soo wada galnay in dalkeenna ay ka dhacdo doorasho xura iyo xalaal ah ee aan ku dooranay dowlad ay Soomaaliya oo idil ku naalooto, halgankii dheeraana uu ku nasto, buuqii iyo dhibaatadii iyo mugdigii laga baqayna looga baxo, dalkiina uu u hana qaada xasilooni siyaasadeed iyo jawi deggan ee qof waliba Soomaaliya ama dalkii ha jooga ama dibadda ha jooge uu dareemo neecaw nabadeed ee qof waliba qalbigiisa ku dego, maalkiisa uu ku dareemo inay meel nasiino ay gaartay, nafsadiisana ay gaartay inuu ku heli karo meel ammaan ah. Taasna Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo aad iyo aad caawa mudan in looga mahadnaqo ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Intaad doorasho qabatay oo aad tidhi halayskaagu ahaa cadkaas rootiga damci maayo, oo madaxnimada Soomaaliya ah ka soo qaaday cad rootiya, adigana aad go'aan ku gaartay inaan damac kaa gelin, ummaddiina wixii aad u qaban karteed u hagaaji karta aad u hagaajiday, maantana aad xagga ka istaagtay, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku gubaabinayaa ganacsatada, dhaqanka, dhallinyarada, dadka waxbartay, dadka wax haysto, inaan u istaagno oo halkan caawa ay iga aqbashaan madaxda qaranka ee shaqaynaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeya iyo prime ministerka weli booska sii joogana codkaya.
Naftiisu u horay dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi baarlamaankii ayagoo jooga oo wuxuu yidhi, "Nimanyow, hadduu madfac ku soo dhaco iska kaysikiya, doorashaduna ha dhacdo."
Waxaa sidoo kale khadka taleefonka kula hadlay jaaliyadii kasoo qayb gashay xafladan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Dabcan waa ka wada dhararsan tihiin marxaladihii adkaa iyo waqtiga adkaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu soo maray si maanta loo soo gaaro dalkeenna isagoon burburin oo dowladdeena ay jirto looga soo gudbiyo marxaladdii aadka iyo aadka u qalabsaneed aan soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale guud ahaanteed iyo ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo idinka dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina.
Alxamdulilah, tacab dheer iyo shido maantay dowlad aan ku kalsoonnahay oo aan rajaynayna inay meeshii qabyada ahayd oo uga tagtay hadday na soo gaarsiiso aan farxad ku qabno ayaan rajaynaynaa inay meel fiican gaarsiiso. Maanta maraa madaxweynaha arkay, Madaxweyne Xasan, waxaan ku dhahay, "Meeshii qabyada uga tagtay lama jooge, ma dibma noo gaarsiin doontaa?" Marka insha Allah loo soo duceeyo.
Cabdulqaadir Axad Dhaqana, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Ruushka ayaa sheegay in safaaraddiisa Liibiya uu dib u furi doono. Safaaradda Ruushka ee Liibiya ayaa shaqadeeda dib u bilaabi doonta dhowaan, sida uu sheegay ergeyga madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika. Ergeygan ayaa u sheegay suxufiyiinta in furitaanka safaaradda Ruushka ee Liibiya ay noqon doonto mid deg deg loo furo si howlihii ay haysay u qabato. Ruushka ayaa safaaraddiisii Liibiya u raray dalka ay dariska yihiin Tunuusiya sanadkii 2014-kii sababa la xiriira dhinaca ammaanka ah, kadib markii safaaradda lala weeraray bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii, taasoo ku qasabtay xukuumadda Moscow inay shaqaalaheeda diblomaasiyiinta ahaa ay kala baxdo Liibiya. Liibiya oo qani ku ah saliidda waxaa hareeyo colaado iyo rabshado tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii awoodda badnaa ee dalkaasi muddada badan ka talinayey, Korneel Mucamar Al Khadaafi, oo xilka laga tuuray sanadkii 2011-kii. Ugu dambeyntii, dad ku dhow 50 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay dalka Bangaladesh. Saraakiisha dowladda Bangaladesh ayaa Axadda maanta ah sheegay in ugu yaraan 49 qof ay dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii uu dab ka kacay xarun lagu keediyo kunteenarada la dhoofinayo, taas oo sababtay qarax aada u weyn. Kunteenarada dabku qabsaday ee qarxay waxaa ku jiray qaar ay ka buuxaan kiimikooyin, waana kuwa khasaaraha ugu badan geystay. Saraakiisha dalka Bangaladesh ayaa sheegaya in tirada dhaawaca ay gaaraysa ilaa 300 oo qof, oo qaarkood ay xaaladooda aada u daran tahay. Kooxa mutadawiciin ah oo ku horan gurmadka goobta dabka uu ka kacay ayaa sheegaya inay weli jiraan meydad ku jira xarunta gubatay, taas oo keeni karta in tirada dhimashada intaa ay ka badato. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.